Mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee gobolka Hawd ayaa shaaca ka qaaday inay si rasmiya iskaga casileen xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi, iyaga oo ku biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Mas-uuliyiintani waxa ay sheegeen in maanta laga bilaabo ay hiil iyo hooba isla garab taagi doonaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xubnahan maanta iska casilay xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sidaasi ku sheegay shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Xubnahan maanta iska casilay xisbiga Wadani ayaa kala ahaa maayir ku-xigeenka hore degmada Balligubadle Mawlid Jaamac Yuusuf, xogayihii guud ee gobolka Hawd ee xisbiga Wadani Shabcaane Cabdi Maxamed, gudoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Hawd Siraad Cabdi Kaahin, gudoomiye ku-xigeenkii garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Hawd Maryuun Jaamac Yoos, xogayihii garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Hawd Hodan Cabdilaahi Xaaji Saalax, madaxii dhaqaalaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Hawd Caashe Maxamuud Taagane, gudoomiye ku-xigeenkii garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee gobolka Hawd Barre Cabdi Hure, madaxii dhaqaalaha xisbiga Wadani ee gobolka Hawd Triig Caydiid Aadan.
Anigu waxaan ahaa ninkii isagoo maayar ah ku wareegay xisbiga Waddani. Haddana maanta anigoo xildhibaan ah, xildhibaan golaha deegaanka ah oo ka tirsan xisbiga Waddani, ahna xubin golaha dhexe ah oo kaadhkaygina kaa yahay, maanta si rasmi ah aniga oo aan cidna waxba ka sheegayn kana cabanayn, aqoontayda iyo kaskayga iyo maankayga waxaan kula biiray xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaanan leeyahay taageerayaashaydii igu taageersanaa xisbiga Waddani, waxaan fariin u marinayaa hawada in aan maanta si rasmiya ugu wareegay xisbiga Kulmiye, sidaana ay igula taageeraan, igula soo raacaan, iguna hambalyeeyaan. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ah Shabcaan Cabdi Maxamed, ahna xogayaha gobolka Hawd ee xisbiga Waddani, waxaan bartan ka caddaynayaa inaan iska casilay xoghayanimadii xisbiga Waddani iyo xubinnimadii aan ka ahaa gobolka Hawd xisbiga Waddani, kuna biiray xisbiga Kulmiye.
Aniga oo magacaygu yahay Barre Cabdi Hurre, ahaana guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee xusbiga Waddani, waxaan maanta halkan ka sheegayaa, iyadoo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii 11aad 2017, inaan si rasmi ah uga diga roganay aniga iyo xubno kale oo badan xusbiga Waddani, kuna biirnay xusbiga horumarka, sinaanta iyo cadaaladda ee Kulmiye. Aniga iyo dhallinyaradaydii aan guddoomiye ku-xigeenka u ahaa, runtii waxaan ka soo baxnay meel mugdi ah, waxaanan filayaa inaan kusoo biirnay meel aad iyo aad u ifaysa. Markaa waxaan leeyahay aniga iyo dhallinyaradeydii oon hogaaminayo oo barbarkayga taagan inaan si rasmi ah ugu biirnay xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaan ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Hawd. Maanta waxaan iska casilay guddoomiyennimadii Waddani, waxaan ku biiray xusbiga Kulmiye.
Anigoo ah madaxa dhaqaalaha ee dumar haweenka, magacayguna yahay Caashe Maxamuud Ismaaciil, waxaan maanta si rasmiya uga wareegay oo aan xilkii isaga dhigay xubintii aan ka hayay xusbiga Waddani, anigoo ku biiray xusbiga Kulmiye.
Aniga oo magacaygu yahay Hodan Cabdilaahi Xaaji Saalax Abiyan, oo ah xoghayaha gobolka Hawd ee dumarka, waanan ka diga rogtay, waxaanan u rogtay xusbiga talada haya ee Kulmiye.
Anigoo xusbiga Wadani ahaa madaxa dhaqaalaha ee haweenka, anigoo iskana casilay ee gobolka Hawd, kuna biiray maanta xusbiga talada haya ee Kulmiye.
Anigoo ah Malyuun Jaamac Maxamed Guuleed, gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee Waddani, iskana casilay oo aan ku biiray xusbiga talada haya ee Kulmiye.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.